Afar mas'uul oo la horgeeyay maxkamadda gobolka. Lacagta loo haysto maxaad kala socotaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay si toos ah u guda gashay kiis musuqmaasuqa oo loo haysta afar mas'uul oo ka tirsan dowladda dhexe. Afarta mas'uul ee la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kala ah: 1, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble; 2, Cumar Macalin Nuur; 3, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi oo dhammaan ka shaqeynayay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, oo ah agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inuu lunsaday lacag dhan 560,500 oo dollar. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa loo haystaa inuu dukumentiyo been abuur ah ku qaatay lacago dowladeed, sida uu shaaciyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Cumar Macalin Nuur oo isna agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa xeer ilaalinta qaranka ku soo eedeysay inuu lunsaday ku dhawaad 7 milyan oo dollar, taas oo ahayd hanti dadweyne oo uu mas'uul ka ahaa. Eedeysanaha saddexaad, Saabir Xasan, oo ah madaxa xubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa isaguna loo haystaa lunsashada dakhli dowladeed oo gaarayay $482,730, taasoo ay maxkamaddu sheegtay inuu u maray warqad been abuur ah. Ninka afraad waa Aadan Maxamed Cabdi oo isna ahaa maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa lagu soo eedeeyay inuu qaatay lacag dhan $88,640, isagoo isticmaalayay warqado lacag qabasho iyo shaabado been abuur ah, sida lagu sheegay eedaha. Dhanka kale, qareennada u doodayay afarta eedeysane oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa iyaguna ka hor yimid eedeymaha qaar oo ay tilmaameen inay baalmarsan yihiin sharciga. Maxkamadeynta ayaa weli socota, waxaana la filayaa in kama dambeyn ay go'aan rasmi ah soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa dacwadan xasaasiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirto dagaal ka dhan ah musuqa, kaas oo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Haddaba mas'uuliyiinta baxsadka waxay maxkamadda ku wargelisay in muddo 30 maalmood ah ay ku soo xaadiraan kana caddeeyaan maxkamadda inaysan wax dembi lahayn, waxa lagu soo eegay ee aan musuqana inay iska baryeelaan. Haddii ay ku soo xaadiri waayaanna, tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba afartan eedeysane oo lacagahaasi loo wada haysto ayaa waxaa la filayaa inay qareenadooda u doodaan si ay markaasi uga baryeelaan lacagahan loo haysto, balse haddii ay ku soo baxdo dacwadani oo ay qirtaan inay lacagtan ku maqan tahay ama cadeymo dhowr ah maxkamadda la horkeeno, waxaa la filayaa inay go'aan ka soo saarto qaabkii dadkana loogu qaadi lahaa ciqaabaadka ay mudan yihiin. Haddaba haddii ku aadan mas'uuliyiintan laga doonayaa in lacagahaasi ay ku soo celiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waxay wajahayaan ciqaabta ku aadan falal dembiyeedka ay ku kaceen. Haddaba sagaal mas'uul oo iyaguna loo haysto xatooyo xoolo dadweyne ayaa ka maqan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna markaasi ku amartay inay si degdeg ah u soo xaadiraan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay dagaal kula jirtaa musuqmaasuqa, iyadoo loo xiray mas'uuliyiin dhowr ah oo afartii shalay maxkamadda iskooda ay bilowday ay ku jiraan, halka shan kale ay ku xiran yihiin xabsiyada dhexe ee dowladda Xamar. Waxaa go'aan laga sugayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaabkii lagu fulin lahaa eedeysanayaashani lacagtaasi ka lunsaday dowladda iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ay sameeyeen, halka qaar kalena ay waraaqado bugga u isticmaaleen si ay u dhacaan hantida dadweynaha. Mas'uul oo la horgeeyay maxkamadda gobolka. Lacagta loo haysto maxaad kala socotaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay si toos ah u guda gashay kiis musuqmaasuqa oo loo haysta afar mas'uul oo ka tirsan dowladda dhexe. Afarta mas'uul ee la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kala ah: 1, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble; 2, Cumar Macalin Nuur; 3, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi oo dhammaan ka shaqeynayay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, oo ah agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inuu lunsaday lacag dhan 560,500 oo dollar. Sidoo kale.
Ninkan ayaa waxaa loo haystaa inuu dukumeentiyo been abuur ah ku qaatay lacago dowladeed, sida uu shaaciyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Cumar Macalin Nuur oo isna agaasimay ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa xeer ilaalinta qaranka ku soo eedeysay inuu luunsaday ku dhawaad 7 milyan oo dollar, taas oo ahayd hanti dadweyne oo uu mas'uul ka ahaa. Eedeysanaha saddexaad, Saabir Xasan oo ah madaxa xubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa isaguna loo haystaa lunsashada dakhli dowladeed oo gaarayay $482,730, taasoo ay maxkamaddu sheegtay inuu u maray warqad been abuur ah. Ninka afraad waa Aadan Maxamed Cabdi oo isna ahaa maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa lagu soo eedeeyay inuu qaatay lacag dhan $88,640, isagoo isticmaalayay warqado lacag qabasho iyo shaabado been abuur ah, sida lagu sheegay eedaha. Dhanka kale, qareennada u doodayay afarta eedeysane oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa iyaguna ka hor yimid eedeymaha qaar oo ay tilmaameen inay baalmarsan yihiin sharciga. Maxkamadeynta ayaa weli socota, waxaana la filayaa in kama dambeyn ay go'aan rasmi ah soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa dacwadan xasaasiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirto dagaal ka dhan ah musuqa, kaas oo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Haddaba mas'uuliyiinta baxsadka waxay maxkamadda ku wargelisay in muddo 30 maalmood ah ay ku soo xaadiraan kana caddeeyaan maxkamadda inaysan wax dembi lahayn, waxa lagu soo oogay ee aan musuqana inay iska baryeelaan. Haddii ay ku soo xaadiri waayaanna, tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba afartan eedeysane oo lacagahaasi loo wada haysto ayaa waxaa la filayaa inay qareenadooda u doodaan si ay markaasi uga baryeelaan lacagahan loo haysto, balse haddii ay ku soo baxdo dacwadani oo ay qirtaan inay lacagtan ku maqan tahay ama cadeymo dhowr ah maxkamadda la horkeeno, waxaa la filayaa inay go'aan ka soo saarto qaabkii dadkana loogu qaadi lahaa ciqaabaadka ay mudan yihiin. Haddaba haddii ku aadan mas'uuliyiintan laga doonayaa in lacagahaasi ay ku soo celiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waxay wajahayaan ciqaabta ku aadan falal dambiyeedka ay ku kaceen. Haddaba sagaal mas'uul oo iyaguna loo haysto xatooyo xoolo dadweyne ayaa ka maqan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna markaasi ku amartay inay si degdeg ah u soo xaadiraan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay dagaal kula jirtaa musuqmaasuqa, iyadoo loo xiray mas'uuliyiin dhowr ah oo afartii shalay maxkamadda iskooda ay bilowday ay ku jiraan, halka shan kale ay ku xiran yihiin xabsiyada dhexe ee dowladda Xamar. Waxaa go'aan laga sugayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaabkii lagu fulin lahaa eedeysanayaashani lacagtaasi ka lunsaday dowladda iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ay sameeyeen, halka qaar kalena ay waraaqado bugga u isticmaaleen si ay u dhacaan hantida dadweynaha.